Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo cabsi xoogan ka qabta xilligan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Somaliland oo gaashaanka u daruurtay sharciga shidaalka ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ajaanibta ka tirsan Al-Shabaab oo koox cusub samaysanaya kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay hogaanka xarakada Al-Shabaab, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegay in talada Soomaaliya ay reero gaara isa siiyeen, Galmudug oo soo bandhigtay xogta ninkii isku qarxin rabay Guraceel, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo abaabul dagaal ka wada deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Dowladda Kenya ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo ay iminka ka qabta Soomaaliya. Wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa sheeko dheer waxa uu ka qoray xidhiidhka mugdiga uu hareeyey maalmahan ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna ciwaan uga dhigay qoraalkiisa "Muxuu yahay saska ay Kenya ka qabta Soomaaliya?" Sheekadan ayaa lagu soo hadal qaaday in xukuumadda Nairobi ay ka walaac qabto deyn cafinta loo sameynayo dalka Soomaaliya iyo booqashadii taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom uu ku tegay Soomaaliya kol hore, awoodda ciidanka Danab ee Soomaaliya oo cudud xoogan iminka yeelanaya, iyo kulankii ra-iisul wasaare Kheyre uu la yeeshay madaxda sare ee ka socotay Bangiga Adduunka, hay-adda IMF iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wargeyska ayaa sheegay in lacagaha deyn ahaanta looga cafinayo Soomaaliya ay gaarayaan 5 bilyan oo dollar. Warbixinta ayaa lagu xusay in Kenya ay aada ula yaaban tahay sababta dalkan ka baxaya colaadaha sokeeye sidaan oo dhan loogu siinayo muhiimadda. Dhinaca kale, wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qeybtiisa kartoonada waxa uu kusoo bandhigay sawir loo ekeysiyey madaxweyneyaasha labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Kenya sawirkiisa waxaa markaasi loo xiray qamiis madow iyo cimaamad, waxaana sidoo kale labada madaxweyne loo dhexaysiiyey miis, waxaana miiskaasi lahoos dhigay fuusto lagu qoray "oil" oo macnaheedu noqonaya shidaal, waxaana lugaha dul saartay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Sawirkaasi ayaa u muuqanaya in lagu soo koobay nuxurka isfahamwaa ee ka dhexeeya labadan dowladood. Soomaaliya iyo Kenya ayaa iminka waxaa markaasi ka dhex curtay khilaaf iyo xiisad diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, waxaana xiisadu ay salka ku haysaa damaca Kenya ee ku aadan in ay hanato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kenya ayaa damaacinaysaa in qayb ka mida badda Soomaaliya ah ay dalkeeda ku darato, halka Soomaaliya oo arrinkaasi si weyn kaga soo horjeeda ay dacwadda la xiriirta kiiskaasi kol hore u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, oo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iminka qaadaysa. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kiiska horyaala ayaa iminka u muuqda mid Kenya ay guuldarro xoogan kala kulmi karto, waxayna Kenya taa beddelkeeda bilowday inay samaysay abaabul iyo daandaansi ay markaan kula kacaysa Soomaaliya si kiisku uu meesha uga baxo, labada dowladoodna ay wadahadal u galaan. Balse Soomaaliya ayaa horey uga biyadiiday in Kenya ay wax wadahadala kala gasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa doonaysa in xiisada wadahadal lagu dhammeeyo oo biyaha ay Soomaaliya leedahay ee Kenya ay damaacinayso lagu gorgortamo, islamarkaana laba dhinac loo kala qaybsado biyahaasi. Balse Soomaaliya ayaa taa beddelkeeda door bidaysa in lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, halkaasi oo Soomaaliya ay guul taariikhiya ka rajaynayso, halka Kenyana ay iminka ka filayso maxkamadda guuldarro iyo wejigabax. Dowladda waddanka Kenya ayaa iminka cabsida ay ka qabta Soomaaliya waxa ay tahay mid aada u sarraysa, waxayna Kenya iminka ka walaacsan tahay awoodda sii xoogaysanaysa ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan Kenya ay sheegtay in ay sas iyo cabsi xoogan ay ka qaaday awoodda ciidamada Danab ee Soomaaliya ee Maraykanku uu tababaray.
Dowladda Kenya ayaa waxaa filan waa ku noqday awoodda dheeriga ee xilligan ay la soo baxayaan ciidanka Danab ee Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay juhdi dheeraada ku bixinayso sidii awoodooda sare loogu qaadi lahaa. Waxay sidoo kale Kenya la yaabtay dadaalka dheeriga ah ee dowladda federaalku ay siinayso dib u soo celinta awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed si ay u difaacaan dalka Soomaaliya. Kenya ayaa iminka u muuqataa mid sas iyo cabsi xoogan ka qabta awoodda dib u soo cusboonaatay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, isagoo oo magacaabay mid cusub. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa loo magacaabay Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waaye aragnimada uu mudanuhu xilkan loo magacaabayo u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu soo saaray xeerkan. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey Mudane Ibraahim Dheere inuu eebba u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isaga oo kula dardaarmay inuu si hufan u guto waajibaadka loo igmaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu magacaabistan uga golleeyahay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana mas-uuliyiintii horey xilalka u hayay oo qaarkood habacsanaan laga dareemay isbeddel loogu samayn lahaa. Somaliland ayaa si kulul uga hadashay xeerka shidaalka Soomaaliya ee dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sharcigii dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ee shidaalka. Wasiirka tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa sheegay in sharcigaasi oo aanu quseyn Somaliland, islamarkaana ay ka hor yimaadeen oo aysan marnaba aqbali doonin. Waxa uu wasiirku sheegay in xeerkaasi uusan ahayn mid ka dhaqangeli doono oo quseeya deegaanada Somaliland, Somalilandna ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu sheegay in ay uga digayaan Soomaaliya in markaasi sharciga baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey ee shidaalka lagu hor istaago heshiisyada shidaalka ee ay horey u gashay Somaliland. Wuxuuna sheegay in Somaliland ay u madax bannaan tahay shidaalka deegaanadeeda oo ay si gaara baaritaan ugu samaysan doonto, ciday doontana ay heshiis la geli karto. Xeerka shidaalka ay dhowaan meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu hor istaagayo oo waxba kama jiraan uu ku tilmaamayo heshiisyo ay horey u galeen maamulada Somaliland, Puntland iyo Galmudug oo shidaalka la xiriira, lalana galay dowlada shisheeye. Xeerkaasi ayaa waxaa sidoo kale ka hor yimid maamulada Galmudug iyo Puntland oo horey kulan ugu yeeshay magaalada Gaalkacyo. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay qaadacday xeerar muhiima oo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalyahanada ajaanibta ah ee ka dhinac dagaalama xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa si weyn uga cabanaya habdhaqanka xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegayaan ila milatari oo arrintaasi si dhow la socday. Dagaalyahanada oo si dhuumasho ah uga soo baxsaday kooxda ayaa la sheegay in ay kala kulmeen ciqaab, iyada oo lagu marmarsiyoonayo sababo aad u jilicsan, islamarkaana la geeyo aagga hore ee dagaalka si loo tijaabiyo daacadnimadooda. Waxa ay u isticmaalaan dagaalyahanada Kenyaanka ah iyo kuwa kale ee ajaanibta ah wax lagu ciyaaro, iyaga oo ku qasba qaraxyada ismiidaaminta ah, dagaalka lugta ah ee aagga hore, ama loo dilo sababo la xiriira in ay cadow u jaajuuseen. Waxaa hadalkaasi laga soo xigtay dagaalyahan dib uga soo laabtay xarakada Al-Shabaab. Dagaalyahanadan Kenyaanka ah ayaa u sheegay militariga Kenya in ay badankoodu kasoo baxsadeen magaalada Jilib iyo magaalada Bu'aale, islamarkaana ay kusii jeedaan deegaanka Laagta Balti. Kooxdan ayaa raadinaysa in ay gooni uga goostaan Al-Shabaab, islamarkaana ay sameeyaan koox madax bannaan oo sii wada jihaadka caalamka, sida ay sheegeen. Arrintaasi ayaa timid kadib markii dhowaan la dilay taliyaal saameyn xoogan ku lahaa xarakada Al-Shabaab oo kasoo jeeda Kenya iyo ajaanib kale oo caddaana. Dilalka loo geysanaya taliyaasha saameynta leh ee kasoo jeeda Kenya ayaa ku dhaliyey walaac xoogan dagaalyahanada ajaanibta ah iyo kuwa Soomaaliyeed, Waxaa jira walaac haysta dagaalyahanada Kenyaanka ah ee Al-Shabaab ka barbar dagaalama kadib dhimashadii Axmed Iimaan Cali oo ku magac dheeraa Abusinaara, kaasi oo ahaa sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab kana soo jeeday wadanka Kenya, sida uu sheegay dagaalyahan dib uga soo goostay Al-Shabaab. Iimaan ayaa ka mid ahaa taliyaal lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo loo geystay xero Al-Shabaab ay ku leeyihiin Bu'aale dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan. Ka hor dhimashada Iimaan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, kuwaasi oo si gaara ugu qaabilsanaa saxaafadda iyo baahinta hadallada kooxda. Geerida Iimaan waxay hoos u dhigtay niyadda dagaalyahanada ajaanibta ah ee Al-Shabaab ka tirsan, waxayna yaraysay in la helo dagaalyahano kale, sida uu sheegay dagaalyahan ka soo baxsaday Al-Shabaab. Dagaalyahankan magaciisa qariyey ayaa sheegay in dagaalyahano badan oo Kenyaan ah in ay markaasi gaarayaan qoysaskooda si dib loogu celiyo dalka Kenya. Tiro badan ayaa horay uga soo laabtay Al-Shabaab, kuwaasi oo hadda la dhaqan celiyo. Al-Shabaab ayaa la sheegay in hogaankooda uu khilaaf ka dhexeeyo, sida ay sheegeen ila sirdoon. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa warbixin dheer ka qoray xaaladda dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in talada Soomaaliya ay dad gaara isi siiyeen, xukunkana ay markasta qabtaan. Warbixinta uu qoray Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, wuxuu ku sheegay in Soomaaliya ay marxalado kala duwan soo martay tan iyo bilowgii 1960-kii markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Wuxuuna sheegay in isbedeladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay iyo xukunkii la isku wareejinayeyba ay hayeen dad gaara oo isla haysiiyey isna siiyey talada wadanka Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, wuxuu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karin in talada Soomaaliya ay reero gaara isa siiyaan. Wuxuuna sheegay in taasi ay sheeda ka saartay dad badan oo wax ku lahaa xukunka wadanka Soomaaliya oo iminka dibad joog ka ah talada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in haddii la doonayo in cadaalada ay ka dhacdo Soomaaliya, in talada ay noqoto mid loo wada sinaado, islamarkaana cid walba ay u tartami karto oo ay heli karto xukunka wadanka ugu sarreeya intii lagu koobi lahaa reero gaara. Wuxuu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee iminka ay Soomaaliya wajahaysa ay tahay lahaanshiyaha xukunka oo reero gaara ay siiyeen. Wuxuuna sheegay in Somaliland oo in ka badan 28 sano Soomaaliya ka go'doonsan, islamarkaana ku taamaysa inay Soomaaliya ka go'do, waxa ugu weyn ay ka cabanaysahi iminka uu yahay in aysan rajo ka qabin haddii ay Soomaaliya dib ugu laabtaan inay xukunka ugu sarreeya ee wadanka ay heli doonaan. Wuxuu sheegay in haddii Somaliland la siiyo talada wadanka inay wax ku yeeshaan ay dib usoo laaban doonaan. Wuxuu sheegay inay rajaynayaan in doorashada wadanka ka dhacaysa 2020 ilaa 21 in isbedel dhabihii uu dhaco, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay codkooda kusoo doortaan hogaanka dalka intii lagu soo dooran lahaa nidaamka 4.5 ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato. Maamul goboleedka Galmudug ayaa xoog dheeriya ka bixiyey nin lagu qabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isagoo isku dayaya inuu isku qarxiyo munaasabad ka socotay magaaladaasi maalinimadii shalay. Ciidamada ammaanka Galmudug oo ninkaasi gacanta ku dhigay kana hor istaagay inuu isqarxiyo ayaa waxa ay baaritaan ku hayeen ninkaasi saacadihii lasoo dhaafay, waxaana gacanta lagu soo dhigay nin kale oo la sheegay inuu Gurceel kusoo dhoweeyey ninka doonayay inuu isqarxiyo, kaasi oo isagana ay iminka gacanta ku hayaan ciidamada amniga Galmudug. Ciidanka amniga Galmudug ayaa sheegay in ninka la qabtay isagoo damacsan inuu isqarxiyo inuu ka yimid koonfurta Soomaaliya, islamarkaana uu deegaanada Galmudug si dhuumasho ah kusoo galay. Ugu horeyna halkii uu Galmudug ka yimid ay ahayd magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay maamulaan, kadibna uu usoo gudbay magaalada Gurceel si uu isugu qarxiyo munaasabada ka dhacaysay magaalada Gurceel oo lagu xasuusanayay ciidankii Ahlu Sunna kaga geeriyooday dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Balse ninkaasi ayay u suurtageli weyday inuu isqarxiyo kadib markii askari ka tirsan ciidanka uu ninkaasi gacmaha ku dhegay xilli uu damacsanaa in uu isqarxiyo. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa sidoo kale baaritaano xoogan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen magaalooyinka Gurceel, Dusmareeb, Caabudwaaq iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug si lagaga hortago xogo kale oo dheeriya oo sheegaya in qaraxyo kale ay ku jiraan deegaano ka tirsan Galmudug oo la doonaya in ammaanka deegaanadaasi lagu waxyeeleeyo. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug waxay Howlgallo ay ka sameeyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay lagu qabtay nin doonayay inuu isku qarxiyo goob ay munaasabadii ka socotay. Ciidamada Galmudug oo wata gaadiid dagaal ayaa lagu arkayay wadooyinka soo gala degmada Gurceel, iyagoo howlgallo baaritaanaha ka wada, sida ay noo sheegeen dad xogogaala oo deegaanka ku sugan. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamadu ay ilaa iyo dad ku dhow 10 ruux ay qabteen, islamarkaana ay baaritaana iminka ku hayaan. Dadkaasi ayaa la sheegay in lagu helay tuhun la xiriira inay abaabulayeen qaraxyo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa iminka waxaa ammaankeeda si weyn u adkeeyey ciidanka Galmudug oo roondooyin ka wada gudaha magaalada Gurceel, waxaana ciidamadu ay sidoo kale howlgallo noocani oo kale ah ka wadaan magaalooyinka Dusmareeb iyo Caabudwaaq, halkaasi oo ciidamadu ay baaritaano culus ka wadaan. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu ka feejigan yahay qaraxyo iyo falal amniga lidi ku ah oo ka dhaca deegaanada Galmudug, waxaana Galmudug ay uga digtay dadka shacabka inay soo dhoweeyaan dad aanay aqoon u lahayn oo guryahooda ay ku xaraystaan. Magaalooyin badan oo ka tirsan Galmudug ayaa markaa ay kusoo kordhayaan dad cusub, waxaa caado ka ah in dadkaasi cusubi ay iska diiwaangeliyaan saldhigyada booliska si loo hubiyo ammaankooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, ayaa maanta oo Jimcaha la kulmay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, mudane Donald Yamamoto. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo taageerada ay dowladda Maraykanku la garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb ahaa madaxa hay-adda USAID ee Soomaaliya, Master Jeff Parkin, oo kulanka ka qayb galay. Dowladda Maraykanka ayaa baryihii dambe si weyn waxay u taageeraysay dadaalada ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uu horay kulamo ula qaatay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo uu kala hadlay xaaladda amni ee wadanka iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya ee lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waxaana safiirka Maraykanku uu sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay sidii Soomaaliya nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in isbedel weyn uu ku sameeyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa abaabul dagaal ka wada deegaano ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalintii labaad booqasho ku jooga jiidda hore ee ciidamada Jubbaland ee dagaalka ku jira, ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa abaabul dagaal. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid a ciidamada ay hayaan shaqo adag oo ay ku badbaadinayaan dadka Soomaaliyeed kagana difaacayaan Al-Shabaab, iyadoo oo weliba duruufo adag ay ku sugan yihiin ciidamadu. Wuxuuna intaasi ku daray in dadaalkooda uu lafdhabar u yahay soo celinta nabadgelyada guud ahaaneed ee Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni iyo deegaanka Buulagaduud ayuu madaxweynuhu khudbad u jeediyey, isaga oo xusay inay yihiin geesiyaal aan cadowga ka gamban. Madaxweynaha ayaa sheegay in iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, Al-Shabaab ay daadinayaan dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Muslimka. Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xalay la bariyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, isaga oo sheegay in howlgallada hadda la qorsheeyey ay bilaabanayaan waqti dhow, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay sidii Al-Shabaab lagaga saari lahaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, mudane Ramaphosa, oo ku marti qaaday xafladiisa caleemasaarka qaar ka mid ah madaxda dalalka caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfurta Afrika waxa uu kulamo doceedyo la qaadan doonaa hogaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhigiisa ah.
Ee kasoo qeyb galaya munaasabadaasi, isagoo oo kala hadli doona danaha wadajirka ah ee kala dhexeeya dalkeena dalalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u kuurgalaya xaalada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo caqabadaha ku gadaaman ganacsiga ballaaran ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha ee ka qaybgalaya munaasabada caleemasaarka madaxweynaha wadanka Koonfurta Afrika ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.